Waxaa maanta magaalada Burco loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ee 2018 2019, waxaana saaka Burco imtixaanka u fadhiistay ku dhowaad 5000 oo arday oo isugu jira ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaana xafladda furitaanka oo ka dhacday dugsiga Sheekh Bashiir ka warbixiyey sida uu imtixaanku uga bilaabmay guud ahaan gobolka Togdheer gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe, isaga oo sheegay in guud ahaan gobolka Togdheer uu saaka imtixaanku uga bilaabmay si nabdoon.
Waxaa runtii maanta oo ay bishu 15 tahay oo maalin Sabti ah, waxaa si habsamiya uga bilaabmay guud ahaan goobihii gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee Guddoomiye, goobtan aynu joognaa waa dugsiga sare Sheekh Bashiir. Sidaa uu supervisorku sheegay, 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku gelaya. Guud ahaanna gobolku ardaydiisa sekondariga ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo sekondariya iyo 3419 eedhadha ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer. Waxaanay ka kooban yihiin goobuhu 10 goobood oo sekondariyana waxaa ka socda imtixaankii sekondariga ahaa oo ay 1600 ku gelayaan, 16 goobood oo iyaguna ay ku gelayaan ardaydii eedharka ahayd. Sideed goobood oo eedharka ahayd waa miyiga, sideed gooboodna waa gudaha. 10-ka sekondariga afarna waa dabadda, lixna waa gudaha. Guud ahaan 16-ka goobood oo ay ku gelayso tirada ardayda ah ee 1650-ka sekondariga iyo 3419-ka ayaa saaka imtixaankii looga fadhiistay, uuna si wanaagsan dhammaan gudo iyo dabadba waxa uu uga bilaabmay si wanaagsan oo habsamiya oo nabadgelyo ah.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa guud ahaanba ardayda gobolka Togdheer alle uga baryey inuu fududeeyo imtixaanka shahaadiga ah, isaga oo sheegay in gobolka Togdheer yahay mid ardaydiisu sanad kasta ay galaan kaalmaha ugu sarreeya dalka, iminkana ay tii uun ka rajaynayaan.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Togdheer, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Runtii imtixaankanu wuxuu inoogu bilaabmay ilaa hadda sida indheheennaba aynu ku arkayno jawi aada u wanaagsan oo waan jirin wax dhibaatay aanay jirin. Ardaydu soo diyaargarowday, howlwadeennada shaqadooda soo diyaargaroobeen, ciidamada ammaanka iyo booliisku ay maaragtay si wanaagsan hawshoodii wataan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa jawiga wanaagsan ee uu ku bilaabmayna inuu ku dhammaado. Sida inoo sheegay guddoomiyaha waxbarashadu, tirada ardayda 1650 arday oo dugsiga sare ah iyo 3490 19 dugsiga dhexe ah. Almost tiro guud waa tiro ah 5000 iyo dheeraad arday. Sharaf weyn bay inoo tagay gobolka Togdheer maanta in 5000 oo arday oo ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga aynu leenahay, waana waxaynu ku faani karno runtii. Ardayda waxaan u rajeynayaa guul iyo nasiib wanaagsan inay imtixaanka maaragtay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta codka Bariga Afrika, Burco.